Xilliga dib loogu laabanayo deegaanadii dhowaan laga soo baxay ee furmaha ay soo faarujiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda. Xog xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa oo dib loogu laaban doono toddobaadyadan soo socdo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ammaanka ah iyo milatariga ah ayaa muddooyinka ugu dambeeyey shirar waxay ku lahaayeen magaalooyinka Maxaas iyo Dhuusamareeb, iyadoo shirkii ugu dambeeyey lagu go'aamiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkaasna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan, ayagoo halkaasi lagu go'aamiyey in dib loogu laaban doono toddobaadkan. Waxaa la diyaariyey ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha Macawisleyda, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyeyna shirar ay halkaasi ku lahaayeen laamaha ammaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse toddobaadkan waxaa la qaadi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee degmooyin iyo deegaanadii ugu dambeeyey ay ka soo ambabaxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha Macawisleyda. Waxay sheegeen laamaha ammaanka in Al-Shabaab awood badan aysan ku lahayn, balse degmooyinkaas ay uga soo baxeen xaalad military, balse toddobaadyadan gudahooda ay mar kale dib ugu laaban doonaan. Islamarkaana waxay xaqiijiyeen militariga Soomaaliya iyo saraakiil xogtan aan ka helnay waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab halkii laga baxay aysan ku sugneen, mararka qaarse ay imaadaan dadkan ay ugu khudbeeyaan iyaga oo ka cabsanayo in halkaasi lagu duqeeyo, islamarkaana diyaaradaha cirka ah ay ka cabsanayaan. Militariga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba Al-Shabaabka dagaalka hadda lagu qaadi doono aysan kala hor imaan karin Macawisleyda iyo militariga Soomaaliya oo garab iska helayo, islamarkaana wax dagaal aysan ka dhacaynin, balse dagaal rogaal celin ah ay dib uga soo qaadi karaan. Toddobaadkan ayaa go'aan lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug in gebi ahaanba dib loogu laaban doono furmihii lasoo baneeyey ee degmooyin iyo deegaano dhowr ah ay qayb ka tahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena Mudug Al-Shabaab laga saaray Camaara iyo Bacaadweyne, halkaasina gebi ahaan Al-Shabaab laga saaray, iyadoo go'aano ay ku gaareen beelaha dega Mudug in gebi ahaanba ay iska saaraan Al-Shabaab. Ciidamada Macawisleyda ayaase sidoo kale aada loo hubeeyey si dagaalka ay qayb kaga noqdaan militariga Soomaaliya, mar dambena aysan jiri doonin furimo laga soo bixi doono, sida uu xaqiijiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo muuqday shirarkaas. Sidoo kale guddoomiyihii hore oo gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa qayb ka ahaa, islamarkaana go'aan ku wada gaareen in gebi ahaanba meelaha ay Al-Shabaab kaga jiraan degmooyinka iyo deegaanada dhowrka ah laga saaro. Balse waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay hadda ku xoogan yihiin degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, awood kalena aysan u dambeynin, gebi ahaanna ay soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Al-Shabaab inaysan xilligan awood badan ku dhex laheen, islamarkaana ciidan u barbar dhici karo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda aysan haysan, islamarkaana gebi ahaanba ay ka faarujin doonaan degmooyinka iyo deegaanada dhowrka ah ay hadda ku sugan yihiin, iyadoo awooddooda inta ugu badan ay ku jirta, ayuu yidhi, Galhareeri iyo Ceelbuur, halkaasina gebi ahaan laga soo saari doono toddobadyadan ugu dambeeya. Wuxuu yidhi haddii isku duubnin la helo islamarkaana dagaalka ay naga wada go'on tahay, Al-Shabaab in yar oo keliya ayaa ka harta, yidhi, awooddoodana waa ay sii daciifaysaa, gebi ahaanna waxaan soo afjari doonaa, ayuu yidhi, dagaalamayaasha Al-Shabaab.